Qofkaas la iska xidho isagoo aan maxkamaddu aanay xog ka haynin, macnaheedu waxa weeye haddii ay adeegii laisku soo gaarsiin lahaa uu jiro, wixii kaloo dhan sharciga uu garab marsan yahay. Qofkan xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa lasoo ogeysiiyo, maxaan ku dhaha, maxkamadda, loona sheego inuu qofka dembigaa galay. Qofka hadduu falagaraasa dembiga ku jiro, sax, waa la qaban, gacantaa lagu dhigay. Lakiin markii la qabto ee dembigii laga joojiyo, isla markaaba waa in maxkamadda lasoo ogeysiiyaa. Maxkamadda oo xog ka haysa markaa waa inay qofkii meeshii markaa lagu xiri karo ee ugu suurtagalsan la geeyo. Islaamaha amniga qofkii lasoo xiro markaaba maxkamadda in lasoo ogeysiiyo kow, laba, maalinta xigtaba hadday suuragal tahay oo wax markaa caqabada aysan jirin ee loo soo gudbiyo maxkamadda, la hor keeno, kadibna maxkamadda xabsi xalaaleen u samayso, kadibna gungaarkiisii la keeno, kadib sidaas eedayntii loogu macnaha ay xeerlaalinta loo gudbiyo gungaarkii, xeerlaalintu ay eedii keento, maxkamadduna markii eeda loo keenaba way mudaynaysaa, kiiskiina waa la gelaya. Laakiin qof la iska haysanayo, no, qof la iska haysanayo ma jiri karayo. Askarta oo kale ma saraakiisha oo kale xubin ka tirsan ciidankooda inay dembi gasho oo deetana markaas qofkaasi uu qofkii dembiga gala la tacaadufo. Qof hadduu dembi galo waa dembiile, walow maxkamaddu ilaa xukunta aan waa dembiile la dhihi karin, waa eedaysane. Marka qofka eedaysanaha ah inaad hoosta gashato oo aad meermeeriso, iyada lafteeda dembi noqonaysa, iyada lafteeda ayaa dembi noqonaysa. Waayo qofka askariga ah sideedaba isagu inuu raaxaystay iyo inuu bahalkaystay, inuu barwaaqaystay looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay isagu inuu dhaxamoodo, shacabkuna ay ciddii ciidanka ah oo ay ka dareemaan dhibaato inay u geysatay, inay marka koobaad hadday suuragal tahay ay xogtiisa oo dhammaystiran ay la soo wadaagaan markaa maxkamadda. Oo xogtiisa oo dhammaystiran waxaan ka wadaa, haddii askari tacaddi u geysto, xataa kuwa la jooga agtiisa joogaay intay markaaba kasoo qaadaan sawir inay si dhaqsaa ugu soo gudbiyaan laamaha amniga ugu soo gudbiyaan. Marka xogta waa inaanu helnaa annagaan rabnaa koob. Marka koobaad cidnana aysan baqin. Waa dhici kartaa in mararka qaarkood aad markay wax dhacayaan aad ka gabato oo kale oo aad tiraahdo qofkan almuu dhibaato ku geystaa, laakiin xogta maxkamadda soo gaarsiinteeda ah cid haba yaraatee wax kugu yeeli karta malaha. Sida caadiga ah maxkamaddu markay wax xukunto, wuxuu qofku muwaadinkii xaq u leeyahay inuu rafcaan qaataa. Marka waa kiisas rafcaan ku jira iyo kiisas sugaya, maxaan ku dhahaaye, fulintii sugaya. Muwaadinkuna waa fursadda keliya ee uu haysto ee uu xaqa u leeyahay inuu isku difaaco markii maxkamadda koobaad ay soo xukunto, inuu maxkamadda labaad haddana iska difaaco. Waa sababta loo sameeyey waxa weeye asalan bani aadamku gaf bay geli karayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.